Nimankan Shabaabka la yiraahdo waaba niman yaab leh. See qofka uga dhaadhicinayaan niyow? Qofka ma rakaateeyaan nimanka? Ani waa fahmi waay, rakaata may qof ku haystaan mise hal maray dabin intay u dhigaan qofka? Horta hadda ka hor farsame isticmaalinaa jirtay oo nin ay ku sameeyeen, ninkaas oo nin dhalinyaro ahaa, ilaa hadda iska xiran. Ninkaas in la daayaan rajinaa. Guddoomiyuu ahaa, meelay ka afduubteen, video ka duubeen, waa iska soo daayeen, kadibna waa qarxiyeen macna videogiisi, kadibna waa la xiray. Nin horta ninkaas dhibaata ku dhacday, laakiin ma ka hadlayna tan. Laakiin nimankan waxyaabaha ay sameeyaana aad u fahmi waaye. Wadaadkaana la qabtay, maxkamaddu kasoo muuqday, garsoore Shuutaa wareysanaya oo la yaaba naftigiisa waxse u jiraan. Laakiin meesha sheeka kalaa ku jirtaba, ninkan la qabanayo waxa uu ka mid ahaa meeshii uu isaga qaraxa ka maleegay dadkii tegey ee dadka u tacsiinaya. Sawirkan calaamada la geliyay asaga waay. Dadkii u duceynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay bal jannada ha geeyo. Asagana mastermindkii uu ka mid ahaa nimankii wax abaabulay, sida ay maxkamaddu caddeynayso. Isku dubaridihii weynaa uu ka mid yahay. Subaxii kalena asaa joogay buu dhahay, haye bal xaalada dhacday dadkan bal Ilaahay garabkooda ha gal. Waa ninkaas aabihiis ah la wareystay. Aabihiis wuxuu leeyahay, war aniga ninkan boos waxaan ku bedeshay gabar aniga aan dhalay oo isaga la dhalatay oo nimankaas ay dileen, shaqadeedii inuu ninkaan ii qabtaan ku bedeshay. Maba ogiyuu leeyahay duqa aniga meel uu ninkan uga shaqaynayay nimankan nabadiidka ah. Asaga qiraaluu sameynayay. Nin macnihii waxyaabaha yaab kale waxaa waaye, wuxuu qaadanaa lacag $1,100 ku dhawaadaa la sheegay, laakiin nimankan wuxuu ugu khidminayay $100. $100 anaaba ka badan bixi karaba, ilmaha caanooda maalintii 500 iga baxdaba. Macnihii waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye, lacag badan ma ahanba $100 inaad nafdada ku goysid, dad masaakiinana ku dhibaataysid oo cadowna ugu shaqaysid, weliba argagixiso aad ugu khidmaysid. Wallahi aaday aaday yaab u leedahay 100 US dollars.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ri soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Lacag aad u yar waay. 1,100 aa qaadanaysaa, 1,200 le kuu noqonaysaa hal dhagax le. Aabihiisa marka la wareysanaa, Shuuta waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, warniyow qoyska intee laga maagay? Masiibadan kuu soo xaluulatay aabbo intee kaa haysataa? Duq wuxuu leeyahay, ma fahmi kara aniga. Marka tan horeyna waa u jirtay oo dhowr qofood oo saan oo kale ah, intana ka qaraabanaya, intana ka qaraabanaya, waa la arkaya. Laakiin niyow isweydiintaa la la'yahay, ruudka saxda dadka waa laga soo saari lahay. Waxaa waaye laamaha amniga, nimanka wax wareysta oo khubarada ah, niyow wax badanaa ka maqan, wax badan shaqadooda wax badanaa ka maqan. Waxaan in xalkiisa la helo waaye. Haddii qofka la wareysanayo, waxay nimankan ku sameeyeen uga dhaadhiciyeen soo saara, markaas waxaa heli kartiin meesha saxda. Laakiin si guud qofkii waana tusaysiin keliya, waxaad leedihiin hebel saanaa loo soo qabtay, hebel saanaa loo soo qabtay. War ninka
Ma ogtahay in kiniiniga Powermol uu yahay xanuun baabi'iye awood leh, xalna waa xanuunada sida madax xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka iyo kala goosyo xanuunka? Hadda waa xilligii aad xal u heli lahayd xanuunadaas. Powermol waxaad ka heli kartaa Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, dhammaan xarumaha caafimaadka, farmashiyaasha iyo goob kasta oo dawo lagu iibiyo. Dooro Powermol si aad u hesho nafis degdeg ah. Si aad u dalbato, wax nambarka shaashadda kaaga muuqda. Powermol, hubka sirta ee xanuunka.
Maxaa ka dhaadhacsiiyey inuu $1,100 soo qaadanayo, uu haddana ka shaqeeyo falal amni dari oo uu ku qaadanayo $100? Su-aashaas jawaabteedaa loo baahan in la helo. Odayga bal fiir, bal wuxuu ku jawaabaya. Asalaamu calaykum.